Wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Hargeysa saacadaha soo socda. Arrintani ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi Maraykanka uu sare ugu qaadayo xiriirka cusub ee Somaliland uu ula leeyahay, waxaana la sheegay in diblomaasiyiin ka socda Maraykanka iyo sidoo kale Koongareeska Maraykanka ay booqasho ku imanayaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena ay markaasi kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda. Warkan soo baxay ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ku baahay baraha bulshada, waxaana tani ay tahay farxadda iyo sidoo kale guul kale oo Somaliland u soo hoyatay, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay arrinta markaasi xiriir ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka la tilmaamay in sare ay u soo kacday. Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale diblomaasiyiin Maraykanana ay yihiin kuwa ay aada u danaynayaan in xiriir cusub ay Somaliland la sameeyaan, Maraykankana uu danaynayo in Somaliland uu markaasi iskaashi dhinac kasta, dhaqaale, ammaan iyo militariba uu la yeesho Somaliland, taasina ay ku hogaaminayso in markaasi wafdi culus Somaliland kama dambays ah loo soo diro, kuwaas oo u kuurgelaya xaaladda dhabta ah iyo xiriirka Somaliland qaabka markaas u bilaabmi doono iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo markaasi laga hadli doono. Arrinta ugu weyn ayaa aqoonsiga Somaliland, taas oo Maraykanka iyo sidoo kale Koongareeska iyo sidoo kale diblomaasiyiintu ay aada u danaynayaan in Somaliland ay aqoonsadaan, maadaama istaraatiijiyadda ay ku taalo Somaliland iyo danaynta ay danaynayaan in Jabuuti ay kasoo guuraan, saldhig militarina ay ka helaan gudaha magaalada Berbera ayaa ah waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan la ogyahay. Somaliland ayaa guul u ah maadaama Maraykanku uu soo jeestay, waxaana tani ay uga dhigan tahay in Maraykanka iyo Somaliland waxyaabo kala gedisan ay markaasi iska kaashanayaan. Ta ugu weyn ee markaasi Somaliland ay raadinaysana ay tahay aqoonsi, aqoonsigana uu yahay waqti xaadirkan midka miiska saaran, Somalilandna ay tahay waxa ugu weyn ee Maraykanka u danaynayo in dowladda madax bannaan uu aqoonsado, maadaama awoodda iyo istaraatiijiyadda uu ku leeyahay adduunka uu yahay mid aan laga daba hadal. Maraykanka waxa uu markaasi yahay mid markaasi xukuumadda cusub ee Trump in markaasi siyaasiyiin iyo sidoo kale maalqabeeno ay yihiin kuwa markaasi ay ku booriyeen aadna ay kula taliyeen madaxweyne Donald Trump in uu markaasi ku dhawaaqo, sidoo kalena uu markaasi ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay tahay ta ugu weyn ee waqti xaadirkan mandiqada iyo geeska Afrika galaangalka uu ku yeelan doono, maadaama Somaliland ay qayb ka noqotay meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabul Mandab, taas oo ah meesha ugu istaraatiijiyeysan, waxaana Maraykanka uu yahay mid halkaasi doonaya in uu ka ilaashado ganacsiga iyo sidoo kale danihiisa khaaska ah ee Maraykanka markaasi halkaasi uga imanaya, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay amni darada ka jirtay gacankaasi uu ahaa mid markaasi saameyn ku yeeshay dhaqaalihiisa. Haddaba Maraykanka oo waqti xaadirkan uu hogaaminayo Trump ayaa inta badan danaha uu markaasi ka leeyahay adduunyada, gaar ahaan wadamada qaar, waxa uu sameeyaa wax kasta oo markaasi danta markaasi dalkaasi uu ka leeyahay, isagana uu markaasi yahay mid u fuliya. Somaliland danta ugu weyn ayaa ah inay aqoonsi ka hesho adduunyada, waxaana waqti xaadirkan Maraykanku uu yahay mid la diyaar ah. Sidoo kalena Maraykanku waxa uu yahay mid markaasi wufuudda culus ee Hargeysa usoo diraya ay tahay mid ka nixin doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina ay ku noqon doonto wejigabaxa. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Maraykanka uu gebi ahaanba ku dhawaaqay in qarashaadkii iyo lacagihii uu ka goostay dowladda Soomaaliya iyo tababaradii uu siin jiray ciidamada, taasoo ahayd lacag dhan 1.5 bilyan, taas oo markaasi uu ku bixin jiray ammaanka Soomaaliya. Haddana waxaa u muuqda Maraykanka mid markaasi aada u danaynaya in dhanka Somaliland uu soo jeesto. Wafdiga culus ee kasoo degaya gegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa la filayaa in uu noqon doono mid maamulka Muqdisho uu ku kala indho qaado, taasina ay ku noqon doonto wejigabaxa iyo sidoo kale in uu noqdo mid markaasi ay aada uga naxaan. Trump iyo xukuumaddiisa ayaa jiha cusub u jeexaya Maraykanka, waxaana dalal kala gedisan oo markaasi xiriir aanu la lahayn Maraykanka uu yahay mid hadda xiriir la sameynaya.
Aqoonsina markaasi Somaliland ay kaga bedelanayso, taasina ay tahay waxa ugu weyn ee waqti xaadirkani. Wadamada sida weyn markaasi ugu ololeynaya aqoonsiga Somaliland, Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale wadamada reer Yurub ayaa kuwa markaasi iyaguna la qaba in markaasi Somaliland la aqoonsado. Sidoo kalena Maraykanka ay tahay waqti xaadirkan fursada dahabi ah in markaasi loo kala hordheereeyo, maadaama Somaliland ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo markaasi Maraykanka iyo sidoo kale adduunyadaba dana muhiim ah ay ku yeelan karaan, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Maxaa ka jira inay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanku ay imanayaan Somaliland? Ha, way jiraan mas-uuliyiintaasi, waa sax, laakiin anigu ma jeclayn inaan ka hadlo, cid kalena inay kasii hadasho ma jeclayn, balse markaan arkay warar badan oo barihii bulshada soo galay, inaan idiin sheego oon idiin xaqiijiyo waa mid meesha taalla. Maraykanku base-ka military ee ugu weyn ee uu ku leeyahay Geeska Afrika amaba Afrika oo dhanba waxa uu rabaa inuu noqdo base-ka uu ku leeyahay magaalo xeebeedka Berbera. Haddaba arrintaasi ayaa timid kadib markii uu base-kan military uu Maraykanku bilaabay sanadkii 2022-kii. Inkastoo uu hakad yar galay, haddana waxaa dib loo bilaabay sanadkan dhexdiisii markii uu xilka wareejinayay Madaxweyne Muuse iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay la kala wareegayeen. Waxaad arkayseen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Maraykanka, kuwaasi oo yimid iyagu magaalada Hargeysa. Waaye geesta kale haddaba, iyadoon taasi aynu kasii gudbayno, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrimo kale oo xasaasiya, kuwaasi oo noqonaya in macnaha Maraykanku uu rabo inuu xagga ugxaantiisa ugu badani ay taalo dhanka wanaagsan ah inay noqoto Somaliland. Muxuu ku doortay? Kow, istaraatiijiyadda; laba, amniga; saddex, dal jacaylka; afar, inay yihiin dad wixii ay adduunka la galaan amaba heshiisii ay galaan sidooda ay u dhaqan galaan. Sababtoo ah Somaliland haddii uu heshiis la galo madaxweyne wadan, wadankaasi heshiiskiisu sidaasi ayuu usii jiraa, waxaana kugu filan wadamo fara badan. Arrinta kale aan raba inaan idinla socodsiiyo waxa weeye, Ramadaanta kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay khayr noogu dhameeye, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ayaa iyaguna kulan xiise gaara leh oo Geeska Afrika u yeelan doona oo macno iyo dhadhan samayn doona u dhex mari doona. Waa Cabdisalaam Brown oo idin leh Somaliland way tagtay.
Aw neecawda adduunka u socotaa maanta in loo arko danta Somaliland in la aqoonsado, iyada oo dee sharciyad leh. Sudan oo kale maaha oo sidii maxay tahay Sudan berigii hore waxaa lagu bilaabay campaignkan maanta socoto oo kale. Haddaad u fiirsataan exactly the way, xataa waxay gaadhay inay ka hadlaan yani fanaaniin oo waxaa jiray fanaaniin waaweyn oo Hollywood oo qaatay arrintan inay u campaign gareeyaan. Newska adduunka oo dhan baa qorayay, ilaa lagu khasbay Sudan inay soo fadhiisato oo ay saxeexdo inay maxay tahay Sudan South Sudan godo.